Aan kusii soconnaa warbixintaas. Naadiga Muqdisho City ayaa 4-2 galabta kaga badiyey Gaadiidka ciyaar ka mid ahayd horyaalka Soomaaliya oo ka dhacday garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Natiijada ciyaarta galabta oo ahayd mid aad loo sugayey ayay naadiga Muqdisho City MCC galabta guulaysteen, waxa ayna isku dhibco noqdeen Horseed oo shalay 2-1 Dekedaha kaga soo badisay. Markana aan daawanno qaar ka mid ah dadweynihii galabta ciyaarta ka qayb galay.
Magacayga waa Shukri Maxamed Xasan, waxaan ku magac dheerahay Koronto. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan imaado Istaadiyo Muqdisho, walow oo shalan aan imaaday. Maanta afar goolaa qaadnay, aada ugu faraxsanahay.
Magacayga Cabdirasaaq Maxamed Marow waaye, waxaa ka mid degmada Daniel, waxaa taageeraa Horseed. Galabta ciyaarta waa fiirsanayay. Horta 100% waxaa rabay aniga inaan la celiyo MCC oo taaka loo dhigo, laakiin waa naqa weysay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraqiib Siciid Cali Faarax oo degmada degan Warta Nabadda. Taageero waxaan ahay MCC. Galabta guusha aan gaarno waa ku faraxsannahay, maadaama maanta aan guusha gaarnay. Kulanka soo socda waxaan rajaynayaa inaan guul gaarno.
Magacay waa Aamiyare Xasan Cali, waxaa kamid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa usoo daawashay tagay galabta ciyaar aad u qurux badan oo dhex martay Gaadiidka iyo MCC. Walahi ciyaarta aad u adkayd, inkastoo guusha MCC raacday, laakiin Gaadiidka way dadaalay ayaga naftiradooda. Midda kale oo dhiiro waxa waa horta kulan weyn oo soo socda siga la rajeynaa, hadduu Ilaahay idmo oo nafta nagu gaarsiiyo, Horseed iyo MCC. Horta waayaha MCC koob way qaadatay, laakiin aniga Horseegaa rabi lahaa inay koobka markaan qaado, soo horyaalka xamaaso u noqdo sanadka dambe oo horyaal shidan u noqdo. Aniga labada midna ma taageeri, reer Elmala iska ahay.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Galabta zaa'id u faraxsanahay maadaama MCC guul weyn ay gaartay. Sheeg kulanka oo Horseed aan la ciyaari doono oo bugbax ah, insha Allah waxaan rajeynayaa sheeg inaa guuleysan doono.
Haddaba naadiyada MCC iyo Horseed isku dhibco ayay noqdeen, waxayna natiijadan ka dhigan tahay in la qabto kulan kala baxa oo dhex mari doona Horseed iyo Muqdisho City MCC. Haddaba ma la odhan karaa sanadkan horyaalka Soomaaliya wuu ka xiiso badnaa sanadihii hore? Si aynu arrimahaasi wax uga ogaano, waxaa qadka magaalada Muqdisho toos ugu jira agaasimaha telefishinka Astaan Sports oo sportska aada uga hadla, Maxamed Cabdi Muudey, oo ku sugan garoonka galabta ay wacdaraha ama ciyaartaasi ka dhacday ee Stadium Muqdisho. Maxamed, soo dhowow. Bal marka hore waxaad nooga warantaa ciyaarta maanta horyaalka iyo sidai ay ku dhammaatay iyo sida xiisuhu u ahaa.
Cismaan, aad aa umahadsan tahay. Hadda waxaan kaala soo waramaynaa garoonka Stadium Muqdisho oo maanta wakhti yar ka hor martigeliyey taageerayaal fara badan oo ka kala imaaday caasimadda Muqdisho, kuwaasi oo usoo daawasho tagay ciyaartii xiisaha badneed ee dhex martay kooxaha Gaadiidka iyo sidoo kale kooxda Muqdisho City Club oo daafacanaysa horyaalka Soomaaliya, islamarkaana ahayd ciyaartii 18aad ee horyaalka lagu soo khatimayey, taas oo ay u baahneed kooxda Muqdisho inay adkaato si ay ula mid noqoto kooxda Horseed oo shalay iyada markaasi badisay. Runaantii marka waxay ahayd ciyaar soo jiidatay jamaahiir kala duwan oo isugu jiray dhalinyaro, sidoo kale dad aad u waaweyn iyo sidoo kale dadka ku nool caasimadda badankoodba, kuwaasi oo aad u xiiseynaya ciyaaraha sanadkan. Waxyaabaha xiisaha goonida lahaa waxaa ka mid ah in garoonka Stadium Muqdisho lagu ciyaarayay wejiga labaad ee horyaalka taniyo markii dib loo dayactiray, taas ayaana dadka u fududeysay inay markaas helaan garoon markaas ay imaan karaan oo ka wanaagsan dariiq ahaan garoonka Conis oo ciyaaraha lagu ciyaari jiray. Marka dhammaan jihooyinka Muqdisho ayay taageerayaasha ka imaanayeen. Runtii waxaa shaqo aad u xooggan gelisay wasaaradda iyo xiriir kubadda cagta.
Waa mahadsantahay, Maxmed. Ciyaarta maanta sida la sheegay laba naadiya isku dhibco noqday. Marka inta badan sida aan ciyaaraha caalamiga ku aragnana goolal iyo waxba lasii tiriyaa oo ciyaartan ugu dambaysa in lagu kala baxoon ciyaar dambe la dheelin ayay badanaa noqon jirtay. Marka nidaamkan hadda lagu ciyaarayo dhibcaha un lagu ekaaday, bal asiga wax ma nooga sharaxi kartaa?
Sida uu qorayo sharciga u degsan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, waxa uu yahay in kooxaha ay ku kala baxaan play-out marka ama play off inay ku kala baxaan markay isku dhibco noqdaan. Waana xeer lagu soo maamulayay kubadda cagta Soomaaliya muddo, inkastoo ciyaartan ay noqonayso ciyaartii ugu horreysay burburka kadib oo laba kooxood ay isku dhibco noqdaan iyadoo horyaal lagu tartamayo. Haddana waxay ahayd xeer laga warqabay oo dadweynahana ay ogaayeen oo kubadda cagta Soomaaliya federationka markaasi ay ku hogaaminayeen. Marka maadaama labada kooxood ay dhinaca goolasha keliya ay hadda ku kala duwan yihiin oo dhinaca dhibcaha, dhinaca guulaha intaba isaga mid yihiin, oo koox kasta ay leedahay 38 dhibcood, waxaa khasab ah in markaasi xeerkan u degsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya in markaasi lagu jiheeyo ciyaarta kama dambeysta. Waxaana dadka ay ogyihiin ciyaartii ka horreysay oo labada kooxood ay wada ciyaareen inay soo jiidatay taageerayaal aad u fara badan oo garoonka lagu qiyaasayey dhowr iyo 50,000 taageerayaal ka badan inay garoonka joogeen. Marka.
Waxaa la wada sugayaa inay xiriirka go'aan ka soo gaaraan maalinta rasmiga ee ciyaartaasi la fuli karo oo la ciyaari karo, taas oo sidoo kale noqon doonto ciyaar soo jiidi doonta dad ka badan dadka hadda daawada ciyaaraha.
Waa tahay Maxamed, ciyaar kululaa soo socota. Ciyaarihii horena waxay ka dhici jireen garoonkii Stadium Muqdisho. Marka haddaad isbarbar dhigto ciyaartan la wada filayo inay dhacdo ay MCC iyo isku arkaan, oo tii hadda dhibcaha maadaama isku mid ay wada noqdeen, waa laba naadi oon isleeyahay aad isaga daba dhow. Bal garoonkan muxuu kaga duwanaanaya garoonkii hore loogu ciyaari jiray ciyaarta u dambaysa?
Waa mahadsan tahay. Garoonkan wuxuu ugu duwan yahay garoomadii hore waxyaabo aad u fara badan. Garoonkan waa garoon leh adeegyada kala duwan, waana garoon dhowaan ay FIFA aqoonsatay markii dayactirka lagu sameeyey. Waxa uu leeyahay saacaddii weyneed oo dadweynaha mararka qaar ay kala socon karaan natiijada ciyaarta. Wuxuu leeyahay kuraas ka duwan kuraasta garoonka Conistala. Wuxuu leeyahay baaxad aad u ballaaran. Waxa uu leeyahay qayb VIP ah. Wuxuu leeyahay irdo kala duwan oo taageerayaasha ay kasoo gali karaan. Marka si xoog leh ayayna ugu shaqeeyaan wasaaradda dhalinyarada isboortiga, xiriir kubadda cagta, waaxyaha ammaanka ee degmada. Marka waa garoon u sahlaya taageerayaasha inay ka kala imaadaan meelaha kala duwan ee xaafadaha Muqdisho. Tusaale ahaan dadka degan degmada Yaaqshiid oo garoonka u dhow, dadka Hiliwaa ka imaanaya, dadka Kaaraan ka imaanaya, dadka ka imaanaya cirifka Dharkenley, dhammaantood markaas way u fudud tahay. Wadooyin kala duwan ayuuna garoonkan leeyahay. Waxay ku imaan karaan gaadiidka, sidoo kale waxay ku imaan karaan si caadi ayay u imaan karaan. Marka waa garoon xamaasadiisa goonida wata oo qof walba uu rabo inuu ciyaaraha ku daawado marka aad joogtid Muqdisho.
Waa tahay, waan aragnay marka garoonka labada naadi haddaad isbarbar dhigto MCC iyo Horseed labadoodaba, ciyaarta beri finaalka la filayo xilliga ay dhacaysa waqtigay tahayba, bal iyadana bal maxaad is leedahay waa labada kooxood waa la imaanayaan garoonka?
Waxaa jira sababo ciyaartan ay u noqonayso ciyaar ay dadka aad u xiiseynayaan. Kooxda Horseed waxay ku ciyaartaa magaca ciidamada militariga Soomaaliya. Waxay raadinaysaa muddo 40 sano kadib inay horyaalkan qaado, maadaama xilliga barismaadka ee horyaalka qaybgeli jirtay, halka kooxda MCC oo iyada ku ciyaarta magaca dowladda hoose ay sanadkii lasoo dhaafay ku guuleysatay. Labada kooxood waxaa u ciyaaray ciyaartooy muhiim ah oo wadanka ciyaaryahanada qaranka ka mid ah, oo ay ka mid yihiin ciyaartooy golol badan dhalisay, sida laacibka Farxaan oo kulankii dekada goolka guusha dhaliyey oo dhaliyey 10 gool seasonkan. Sidoo kale waxaa u ciyaaraya lambarka 10aad Faysal Xaashi oo ciyaaryahanadii qaranka ka mid ahaa dhowaan lasoo xulay. Labada kooxood waxay leeyihiin taageerayaal daacad u ah oo laga dareemayay markii ay ciyaarayeen. Labada kooxood waxaa kala hogaamiyey laba macalin oo mid u dhashay wadanka dalka Soomaaliya oo macalin Cabdixamiid oo macalin daayar ah, iyo mid u dhashay wadanka Algeria, tababar Mistari. Marka waxyaabahaas ayaa keenaya xamaasadda labada kooxood ay xambaarsan yihiin.
Waa mahadsan tahay Maxamed, waqtigaan noo saamaxayn, waa mahadsan tahay.